Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasheena qiimaha badan oo meel kastoo aad joogtaan iyo si walbo aad noo dheehanaysaanba, kusoo dhawaada barnaamijka nasashada toddobaadka oo xiliyadan oo kale si toosa uu idinkaga yimaado telefishinka qaranka Soomaaliyeed xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho.
Barnaamijka toddobaadka waxaanu kusoo qaadan doonaa waxyaabo aada markaasi aada uga heli doontaan, iyadoo barnaamijka nasashaduna aalaba aanu kusoo qaadano markaasi xubno iyo weliba suugaan aanu isleenahay dadku way idinkula nasan karaan. Haddaba toddobaadkan, Naciimo, waxaa ka mid ah waxyaabahaanu kusoo qaadan doono, haddii hore loola socday markii loo fiirsho xagga isboortiga, tartamada la taga garoomada ay camiraan dad aada u fara badan oo ay markaasi ku tartamayaan ama kooxaha kubadda cagta, kubadda kolayga, kan dabaasha, orodada, kuwa baaskiilada, kuwa gaadiidka, isboortigu aada u fara badan ayaa markana waxaad ku daawan doontaan tartan ka dhexeeya dibiyo la yidhi caalamka qeybo kamid ah ayay isaga yimaadeen. Haddaba dibiyadaasi siday madaxa isugu dhufan doonaan iyo ciddii ku guulaysataa ayaanu ku daawan doonaa barnaamijka nasashada toddobaadka. Sidoo kalena waxaad ku daawan doontaan nin isaguna u bareeray in uu dhulka xabadka dhigto, dabadeedna la kormarsiiyo baabuurta xamuulka ah ee aadka u weyn ee ka shaqeeya waddooyinka oo lagu simo waddooyinka sideedaba lagu fidiyo.
Markii laamiga la saaray.
Laamiga markii la saaraya ayuu u jiifanayaa, dhabarka laga marinayaa. Inkastoo uu cabaadayo, haddana waxaa niyadiisa ku jirta is adkay aada iskoor qaadide. Mararka qaar iskoor inaad qaado haddaad rabto waxyaabo badanaad gelaysaa.
Wax kastaad u Maraysaa.
Iyadana waan ku daawan doonaa.
Qodobadaas iyo xubintii Facebook ayaad barnaamijka ku maqli doontaan iyo kaalimaha suugaanta oonan ka marnayn barnaamijka nasashada toddobaadka oo xiliyadan oo kale TV-ga qaranka Soomaaliya xaruntiisa dhexe uu idiin soo baahiyo. Qodobadaas dib ayay daawadayaasha ka maqli doonaan. Alaaba hees baan ku furanaa barnaamijka.
Haye. Kaalmo hees.
Maxaad iga filaysaa?
Waxaan kaa filayaa in la heesi rabo, laakiin heesku haye.
Jacayl dhiiran oo kulul.
Oo waa Maryam Mursal Ciise. Waa tahay hoboladii Maryam Mursal Ciise, waa heese waaye waaye. Waxaa eryada iska leh Abwaan Yaasiin Sheekh Salaad ayaana heeskaasi eryada sameeyey.
Waayahay, jacayl dhiiran oo kululay oo iiga yimid dhankaaga ayay fanaanadu leedahay. Waa heesihii hore iyo muuqaaladii hore. Daawasha wacan.
Jacayl dhiiran oo kulul oo iga yimid dhankaaga, ha iga dhigay midaan dhimanaa noolayn.
Heeskan Maryan Mursal ay leedahay jacayl dhiiran oo kulul oo igaga yimid dhankaaga iga dhigay mid aan dhiman oo nooleen. Macnaa meeshaas maxaa laga muujiyey? Qof ma hadduusan dhiman nooleen, macnaa waa jiran yahay waay, macnaa waa sakaraad waay, mana soco karo mana dhimanoo lama duugin. Maxaa u dhexeeya marka intaas? Waa sakaraada udhexeeya, falay baa suran, waa jacayl falayba la suray marka, soo ma?
Waayahay, fanaanada kolba bunka jaceelo noocaas weli ma dareentay?
Kolleyba jacaylka abwaanku qaabka uu sameeyey iyo waxaa iska leh abwaan Yaasiin Sheekh Salasaan hore u sheegnay, waxaa laxanka iska leh Cumar Dhuule, xitaa garaacista isaga ayaa garaacayay.
Abwaankeena qaaliga. Laakiin waa muuqaaladii hore siday daawadayaashu arkayeen. Maxaa kaaga baxay heestaasi ereyadeeda guud ahaan markaad
Muuqaaladii hore. Ereyadeeda waa ereyo markaasi uu abwaanku uga turjumayo jacaylka iyo dhibaatada uu leeyahay. Abwaankuna badankiisa asoon jacaylka ku dhicin ayuu marmar waxa uu ka matalaa bulshada iyo dareenka ku jira.
Waayahay, furitaanka barnaamijkii Maryam Mursal ayay ahayd. Daawadayaasheena qiimaha badan oo xubnihii barnaamijka ayaan sii guda gelaynayo xubinta ugu horeysa. Fukow, aad baan maxaa la u daawanayo qodobkan aanu soo wadno. Runtii ninkan sida geesinimada leh laamiga loo dul marsiinayo, se bal faahfaahintiisa adaan kaa sugnaa.
Waa tahay, ninkan ayaa waxa uu isugu keenayaa goobta dad aada u fara badan oo xitaa sida hadda la daawanayo mobaylo ka duubanaya. Ilaa qof walba wuxuu rabaa inuu Facebookgiisa wax soo gelsho, waxyaabo badan oo la yaab lana meeshaasi uu ka soo qabto. Ninkan waa nin sarwaal wata, feeraqaawan, dhulka loo dhigay qeyb caws ah, dhulka ayuu xabadka dhigtay, dabadeedna waxaa lagu soo dhaqaajinayaa baabuurkii la rabay in la marsiiyo. Waana baabuurta looga shaqeeya xagga wadooyinka, weliba laamiyada lagu simo, isagoo aan ahayn taayar, waana bir wareeg ah oo lagu kor marsiinayo xagga lugaha, inkastoo lagu geeyey marka dambe qeybta dhexe. Haddii madaxa la marsiiyo waa khatartiisay leedahay, waa inuu madaxa ka jabo.
Dadka fiirsanaya sidaan arkaynaba qaarkood baa yaaban, kuwa baa anfiriirsan oo leh armuu madaxa dardarsiiyaa oo dee ya.
Ama dardarsiiyo, haa. Ninka qudhiisa waa cabaadaya, laakiin cabaadkiisa xitaa waa aragtay dadka la taagan meesha waxay ay leeyihiin ha laga joojiyo qaarkooda oo xataa la xanuunsanaya, dad uusan marayn baabuurka oo lugahooda aysan ahayn lugaha la marsiinayo ayaa cabaadaya oo weliba wejiyadooda laga dareemayaa siday uga xun yihiin ninkan waxa uu samaynayo.
Aniga hor videogan inta aan daawanin, markuu igu cusbaa waxaan lahaa marba haddii uu soo dhawaado wuu ka bixi doonaa, dee waa intaan tusaale dhow ahaan aa loo siinaya. Laakiin markii ay dhex marayso sheekada maba sii fiirin ba, aniga ma dhammaystirin videoga.
Macnaa Waa ka cabsatay.
Waa cabsaday. Waa ka cabsaday.
Haye, ka waran adiga haddii lagu yidhaahdo baaskiila lugta lagaa marina, ma yeeli lahayd?
Ma qaadanayo.
Maxaa tahay baaskiil? Muxuu baaskiil waa furan
Ma qaadan lahayn, Maxamed, sababtoo ah qof kasta waxbuu dooqiisa yahay, ma ogtahay? Inta badanna way adduunka way ka dhacdaa dhalinyaro sidan oo kale ah oo geesinimo u sameeyo oo iska hor jabiyo oo waxyaabo cajiiba soo bandhiga.
Waa tahay.
Waayahay, qodobkaasi xiisaha badan intaasi aan kaga tallaabno. Barnaamijka ayaad weli daawanaysaan. Dhinacii heesaha ayaan markaa milicsanayaa, inagoo dib isugu soo laaban doono. Daawasho wacan mid ka mid ah heesihiisa jacaylka uu ku luuqeynayay banaxariistii jannaha siiyey fanaanka weyn ee Maxamed Suleymaan Tube.
وقف معانا. Sida jaawa geelo sida abaariyo jeediyo harka helay. Sida jaawa geelo sida abaariyo jeediyo harka helay. Xalay jeleeladkaygii jaarka butooso.
La booday jaantii jiradigu abuurto gajiifta adiguna ma joogtide, ma waxaad ii soo jiray markaaniil kajiibsado eejaadalaydigo eejaadalaydigo.
Waa tahay Maxamed Suleymaan Tubeec heesihiisa aadka u macaan mid ka mid ah ayuu heeskaasi ahaa. Barnaamijkii nasashada toddobaadka ayaanu qeybihiisii hore ku jirnaaye, haye Naima.
Waayahay Maxamed, oo qodobo ayaa inoo harsan, balse qodobka aan ka hormarinayo qiimaha badan waxa uu yahay tartanka dibiyada. Dee hore waxaanu arki jirnay tartanka ciyaaraha dabaasha iyo wixii la halmaala. Midkaana waa mid ka sii xiiso badan oo yah.
Midkan waa ka duwan yahay. Hadda hore debiyada waddamadan Spain oo kale iyo Mexico cayaaraha dibiga oo waxaa jiray lagu daayo dadka.
Mhm. Mhm.
Waxa uu laami dhan oo dad buuxaan ayuu marba qof bursanaya oo qof khatara ku galo, qaar ka dhaca derbiyada, qaar uu ku qabto meel halis ah, qaar ayagoo ka cararaya iskood u jaba, qaar oo isaga ku tunto xeriga ku jiido.
Mhm. Mhm.
Waxyaabo badan ayay dhici jirtay. Tan waa ka duwan tahay. Markaan isla dibiyadii ayaa la isku diraya. Tartan lagu sheegay inuu yahay dibiyo ka yimid qaybo ka mid ah caalamka oo qaranka u safan, waa dibi qaran u safan ayaa waxa ay ku dheelayaan goob ay isugu yimaadeen dadweyne aada u fara badan.
Mhm. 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 Mhm.
Dibiyadu midba isreebreebka isla goobtay ka dhacayaan. Sidoo kale dibiyada ayaa waxaa ka shaqeynaya oo ka ah garsoorayaal.
Mhm. Cajiib waayahay, barnaamijka nasashada ayaad weli daawanaysaan daawadayaasheena meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo aad noola socotaanba, mudanayaal iyo marweyn. Waayahay Maxamed, qodobkaas aan dib kaga soo laabano. Ya,
Kaalmihii suugaanta maxaad haysaa?
waxaan markaan aan u milicsanaynaa Zaynab Cige.
Waa tahay, Seynab Cige heeseedu aad bay u badnaayeen. Haye.
Waxa ay leedahay Zaynab Cige: "Walle aniga caashaqu wehelkayga weeyaan, wiil layga beeriyo wadnahayga weeyaan."
Jacaylkaa wadnaheeda ah
Wixii eed ka sheegtana waxay leedahay iskuma wanaagsan.
ama sida Mari Marsal sakraad noqotaa oo ay hadhowdii ka timaadaa jacayl dhiiran oo kulul oo iga yimid dhankaaga.
Dad badan baa waxay isweydiinayaan barnaamijka toddobaadyadii dambe dhinaca heesaha jacaylka u badnaa.
Aha.
Ya, marka annaga waxaan ugu badinaynaa dhinaca heesaha jacaylka oo Maryan oo calaacalaysa iyo ya
Toddobaadyadii kale oo la soo dhaafayaa wadani iyo barnaamijyo iyo warar iyo lagu jiray.
aad daawanaysa. Ha.
Markaan maadaama guryihiina aad joogtaan oo aad nasanaysaan, inaad bal nagula nasataan heesaha dabacsan, heesaha loo yaqaan, ha, heesaha dabacsan waa jacaylka waa heesaha dabacsan, ha.
Jacayl, jacayl. Ha, heesaha dabacsan. Waayahay, heeskaasaan aadi doonaa, dabadeedna barnaamijkeen dib isugu soo laaban doonaa.
Wale aniga caashaqu wehelkayga weeyaan, wiilayga beeriyo wadnaqayga weeyaan. Wale aniga caashaqu wehelkayga weeyaan, wiilayga beeriyo wadnaqayga weeyaan. Wixii eed ka sheegtanaa iskumaba wanaagsan, wixii eed ka sheegtanaa iskumaba wanaagsan, warnana ma dhex mari karo. Ayohoya ayoho huyalo huyalo huyalo. Ayohoya ayo huyalo huyalo huyalo.
Kula walaalahay.
Waa tahay Seynab Cige, heeskii ay noogu luqeynaysay intaa aan ku dhaafno, maxay tiri?
Laakiin si wacan si wacan aad u fiirinaysay inta yaa wehelkaygi weeye, wehelkaygi weeyaan, wiil la iga beeriyo wadnahaygi weeyaan, wixii eed ka sheegtana iskuma wanaagsanin.
Walle aniga hee walle aniga caashaqa wehel layga beeriye, wehelkay weeye tiri. Haye. Ha, macnaa jacaylkay difaaci.
Waa saase.
Waa tahay.
Yaa Maxamed, waa saas weliba dhinaca ciyaartan fanaanadan aada uga jecelahay.
Waa tahay. Qaybihii dambe aan isla soo gaarnay barnaamijka. Haye.
Waa xubintaadii ama xubintii hadalhaynta Facebooka oo daawadayaashu ay goorahanba naga sugayeen inaan u soo gudbino. Haye Maxamed.
Inkastoo Facebooku baryahan ugu dambeeyey aada u camirnaa, haddana dadku waxay aada iskula hadalhayeen arrimihii shirkii IGAD.
Mhm. Shirkay taariikhiga ahaa.
Shirkii taariikhiga IGAD oo lagu qabtay magaalada Muqdisho.
Mhm.
Dadku waxay badankooda ka bixinayeen aragtiyo aada u fiican oo ay ku sheegayeen in dhowr iyo 30 sano kadib Soomaaliya lagu qabto shir ay isugu yimaadeen hogaamiyaal markaasi Afrikaan ah, weliba ku isbahaystay ururka IGAD.
Mhm.
Waxaana ay dadku saadaashaasi u muujiyeen inay tahay hordhac markaasi horumarin oo dalku sii tallaabsanayo, iyadoo caalamka kalena aanu markaasi kala mid nahay wixii markaasi dhibaato ama wixii qalaasa ama rabshado wata inay caalamka aan isaga mid nahay.
Mhm.
Sidoo kalena ay dadku aada markaasi yadadiilo uga muujinayeen arrimaha shirka IGAD, waxaana ay dadku markaasi dhammaantoodba isku raaceen inay tani tahay mid markaasi ifinaysa mustaqbalka Soomaaliya, oo ay ku sheegeen inay tahay markaasi tallaabo ay dowladdu horey u qaaday, inkastoo ay sheegeen in mararka qaar ay jiri karaan dad markaasi warxumo tashiil ah. Tusaale ahaan ay ku sheegeen inay u bedeleen waddooyinka la xirayo inay tahay caqabad, waayo ammaanka in la sugaa ayaa ka weyn wax walba. Dadkuna inay waddooyinka nabad ku maraan iyagoo caadi u socda iyo inay baabuur la wada fasaxo oo ay dhibaato meeshaas ka timaado, waxay sheegeen inay ka wanaagsan tahay in markaasi muddooyinka kooban ee waddooyinka xiran yihiin ay yihiin mid markaasi dadaalka ay laga waday xagga nabadda lagu horumarinayo, inkastoo markii dambena waddooyinkii la fasaxay oo dadku caadi u noqday gaadiidkoodii.
Ha ha. Mhm. Waayahay, aaraada ugu badan ee inta isticmaalaysay hadalhaynta la xiriirta shirkii ee taariikhiga ah ee magaalada Muqdisho ka qabsoomay toddobaadkan dhexdiisa waxay aada iyo aada uga doorbideen danahooda inay ka hormariyaan midda qaranka iyo midda guusha ah oo wadankooda u soo hoyanaysa.
Mhm. Mhm.
Aad baan ugu mahad celinayaa dhammaan inta wadaniyiinta ah ee danaynaysa in Soomaaliya mar kale ay cagaheeda dib isugu taagto. Waayahay, xubintaadina waa kaa intaas soo
Xubintii Facebook halkaa aan uga gudub. Mhm.
gunaanadkii barnaamijkan isla soo gaaray. Maxamed, maxaad odhanaysaa?
Waxaan odhan lahaa dhowr maraan barnaamijka nasashada markii la soo gabagabeynayay waxaan ku soo xiray hees, laakiin markaan adaan kuu daynayaa, haddaa adigu heesaydana kaba fiican, haddii wax heesaaya noo keenaydana ka fiican.
Mhm. Mhm. Mhm.
Haye, weligaa tarba isku day inaad haysto, mase hees la qaadayo inaad la haysta kaliyaad rabtaa adigu weligaa? Ha.
Bunka waxaan soo wadaa aniga heesihii hore oo fanaaniinta hore u qaadi jireen inaan la wadaago.
Ah, adiga soo wadaa, macnaa adaa soo wada?
Aniga aniga ma heesayo, laakiin barnaamijka inta daawanaysa, inta ku tixanba, waxaan toddobaad weliba xiliyadan oo kale aan halkan ula soo fadhiisanayaa heesihii hore ee qiimaha badnaa oo ay aad ku jeclaayeen, inkastoo aysan ka marnayn heesaha hadda ay xiiseeyaan.
Ha. Ah. Haye, goormaa marka goormaa hees kaa soo fakana adiga?
Aniga ma sideeda ma heesa buko, adaa iga fiicanoo waxaa arkaya laftirkeyga haddaan sii bayaaniyo hees adiga aad turjunto carabi aheedoo af Soomaali aa ka dhigtay.
Heeskaas soo maahan, heeskaas maraan keeni doonaa barnaamijka.
Mhm. Erayadiisa wax yar ma naga maqashii kartaa?
Maya, hadda haddaan ku maqashiiyo inta la qaata la soo qaadaa, ma rabo in laga maqlo.
Waa cabsi miya marka?
May, waa la iska qaadaa.
Waa cabsanaysaa.
Ha, cabsida ku haydoo kale wa heesaha ayaa lagaa dhicina isleeda soo waa tahay.
Waayahay, gunaanadkii barnaamijkana waqtiga oo inaga idlaaday intaas ayaan ku soo afmeeraynaa.
Waxaan aada ugu mahad celinayaa dee walaalkay qiimaha badan Maxamed Cabdixakiim Bunka oo inta badan barnaamijkaanu si talantaaliya halkaan aan idinkaga soo gudbino. Xayaad Maxamed Xirsi oo dhinaca kaamirada ee barnaamijka duubisteeda noo qaabilsaneedna aad baan ugu mahad celinayaa. Dhammaan intii nala socotay, inta dhex naga qabsatana, idinkuna waad mahadsantihiin. Waxaan kusoo xirayaa barnaamijka oon idinku dhaafaynaa hees ay ku luuqeynayso Ayaan Taleex, fanaanad la yiraahdo. Waxaana heeskaasi halkudhiggeeda uu yahay "Waxaad maakan tahay sheeg". Daawasho wacan, barnaamijkiina waa inaga inta.
Sida meel ugbalo dhirtuwada wada ma agooshiyo maankuwa kuraysta, muuqaagu ii yahay, muuqaagu suu yahay, muuqaagu ii yahay. Ana kugu maqnayo qabi muxiibadaadan, qabi muxiibadaadan, micin ka filaayoon adiga ka filaaye. Ana kugu maqnayo qabi muxiibadaadan, ha qabi muxiibadaadan, micin ka filaayoon adiga ka filaaye. Muddayna samraaye waa marag ma doontee. Muddayna samraaye waa marag ma doontee. Waxaad magan tahay sheeg. Muddayna samraaye waa marag ma doontee. Muddayna samraaye waa marag ma doontee. Waxaad magan tahay sheeg. Siduu yahay mahigan mawjada mawjada hirdamayo, mudanow jacaylkii iskaygii kumahdo, iskaygii kumaade, iskaygii kumaade. Siduu yahay mahigan mawjada mawjada hirdamayo, mudanow jacaylkii iskaygii kumahdo, iskaygii kumaade, iskaygii kumaade. Marigada wadnaha iyo maydaanta halistu, maydaanta halistu, micidi haleesheeya, micidi haleesheeya. Marigada wadnaha iyo maydaanta halistu, maydaanta halistu, micidi haleesheeya, micidi haleesheeya. Mudayna samraayaya waa marag ma doontee. Mudayna samraayaya waa marag ma doontee. Waxaad magan tahay sheeg. Mudayna samraayaya waa marag ma doontee. Mudayna samraayaya waa marag ma doontee. Waxaad magan tahay sheeg.